Kulanti waxaana wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuhan raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo gasha marxalad lama filaan iyo sidoo kale loolanka hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aad xasaasi u ahaad, siyaasiyiin caana uu kusoo biray loolanka, iyo sidoo kale xisbiga GSP oo la sheegay inuu ku kala jabay doorashada Hirshabelle. Maxay ahayd xalay munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka? Cali Guudlaawese marxalad noocaa iyo wajahaya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladan, dhacdooyin dheeraada iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Jubbaland waxay xoojisaa haatan dhaqaaqyo ciidan oo ay ka wado qaybo ka mid a aagaas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaggee bay ku wajahayiin howlgalladan, maxayse ka dhigan tahay arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey Israel iyo Somaliland oo go'aan lama filaana wada gaaray, iyo sidoo kale haatan dowladda Soomaaliya oo waagu ku beriya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo beri isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legrey sheergarow la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faalada nugula oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Loolanka doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa waxa uu yeeshaa haatan saameyntii ugu xasaasisanaa ka gadaal markii beesha Xawaadle ay la soo shir tagta musharax aad u miisaan culus, islamarkaana bahda garsoorka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya saameyn ku leh. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in haatan loo doorto madaxweynaha Hirshabelle. Ninkan waa xubin firfircoon iyo sidoo kale saaxiib muhiima madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka tirsan GSP, waxaana durbadiiba kasoo garba muuqday xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan wasaaradda arrimaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gebigoodna qayb ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee si cad u taageeray ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir, waxaana uu sheegay in ay qasab tahay Maxamed Cabdiqaadir in loo doorto xilka hogaanka ugu sarreeya ee Hirshabelle. Xildhibaan Gobson ayaa iyaduna goobta waxay ka sheegtay in Maxamed Cabdiqaadir ay caddahay haatan inuu noqon doono madaxweynaha Hirshabelle, sababtana waxay ku sheegtay inuu garab buuxda iyo sidoo kale kaalin muuqataba ku leeyahaa rayada kala duwan iyo sidoo kale xogayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Xildhibaanada GSP na ay yihiin kuwa dhammaantood taageersan ninka lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Xaaji ayaa isaguna waxa uu sheegay inay qasabtay in haatan la doorto ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir, maadaama uu yahay nin badbaadin kara dadka iyo deegaanka, islamarkaana ka hortegi kara burburinta Hirshabelle. Isaga oo sii hadlayo sidoo kale sheegay ninkan dhalinyarada oo yahay mas-uulkii ugu mudnaa ee markaasi haatan loo doorto xilkan. Maxamed Cabdiqaadir waxa uu ka soo shaqeeyay bahda garsoorka, waana gaashaanle sare oo military ah, waxaana haatan uu isku taagay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu soo qaatay kal doorasheedkii hore xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana leleysa haatan inuu jagadan aadka xasaasiga u ah ee haatan usoo sharxo. Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ah haatan madaxweynaha ee Hirshabelle ayaa waxa uu muujiyey haatan in arrintaasay u muuqato mid ee kasii daraysa marmarka ka dambeysa. Cali Guudlaawe kolsii horeysa waxa uu ku faanay inuu yahay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Villa Soomaaliya iyo Qorqor waa istaageen, Villa Soomaaliya iyo Lafta Garana waa istaageen. Haddana ninka soo hara Cali Guudlaawe ayuu ah. Haddii Maxamed Cabdiqaadir ku adkaysto inuu yahay musharaxa madaxweynaha Hirshabeellena, waxa uu noqon doonaa guuldaradii ugu ballaaray ee soo gaarta Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Habaana waxa uu kasoo jeedaa beesha Xawaadle, markana waxay u badan tahay in Maxamed Cabdiqaadir dhismihiisa isku waafaqi doonto beesha Xawaadle. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo dheeraada u dirta furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ka socdaan howlgalla ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale la doonayo in lagu ciribtiro kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa si rasmi ah u sagootiyey saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, General ama sareeyaga waa sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Rumaal, oo farnimo dardaaran u jeediyey, islamarkaana sidoo kale kula dardaarmay dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka la dira ayaa noqonaya kuwo xoojin oo ah cutubyo isugu jira daraawiishta Jubbaland iyo kumaandooska Danab oo horay uga howlgalayay deegaanada Jubbada Hoose ka tirsan.
Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, ujeedada howlgalka ayaa in laga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada weli ay ka maamulaan qaybo ka mid a Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qorshuhu uu yahay marka laga saaro Jubbada Hoose deegaanada ay gacanta ku haya Al-Shabaab, loo gudbo wejiga xiga ee Jubbada Dhexe ah. Deegaankaasi ama deegaanadaasi oo sida la sheegay inta badan ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo arrintani haatan ee markaasi ka hadlaysay. Maamulka Jubbaland ayaa bilihii dambe xoogga saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hoggaanka maamulka lagu eedeynayo inuu si weyn uga gaabiyey, maadaama kooxdu ay gacanta ku hayso deegaano muhiim oo ka tirsan Hirshabelle. Iskastoo noqota, howlgallada socda ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Jubbaland ay ku doonayso in ay dib uga hanato gacan ku-haynta deegaanada istiraatiijiga ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, arrintaasi oo haatan si weyn haatan looga falcelinayo. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Israel kaga dhawaaqay inay bilaabi doonaan xiriir toosa oo ku saabsan dhinaca socdaalka oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale Israel, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta ka hadlayey. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyo toosa isku xira Israel iyo Hargeysa ay bilaaban doonaan dhowaan, xilli uu booqasho ku joogo Israel, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxa sare ee Israel, kulamadaas oo carab ballaaran abuuriyay. Ciro ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka i24 ama Israel 24 News isagoo ku sugan Israel, kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Israel. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sheegay in xiriirka Israel iyo maamulka Hargeysa uu hadda gelayo marxalad cusub, isagoo duulimaadyada tooska ku tilmaamay tallaabo la mid ah xiriirka, waa tallaabo ka mid ah xiriirka sii ballaaranaya ee labada dhinac. Waraysigaasi Ciro kuma bixin faahfaahin ku saabsan shirkadda duulimaadyada ama duulimaadka fulin doonta adeega Israel ee Hargeysa, taariikhda rasmi ah uu bilaabanayo, waddada uu mari doono iyo ogolaanshaha duulimaad ballaaran waa duulimaad ee loo baahan doono. Waxa keliya uu sheegay waa in duulimaadyadu ay bilaaban doonaan waqti aad u dhow, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta ka hadlayay. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Qudus ka furay safaarad ay sheegtay Somaliland inay noqon doonto safaaraddii ugu horreysay ay ka furato degan waa Israel. Tallaabo si adag ay uga hortimid dowladda Soomaaliya, ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka Iskaashiga Islaamka. Somaliland oo ah gobol ku yaala waqooyiga galbeed ee dhulkii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii sheeganaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, balse ma jiro dal ka tirsan Midowda Africa oo aqoonsada dal madax bannaan inay tahay Somaliland, sida markaasi ay muujinayaan diiwaanada ee diiwaan gashaan. Sida aradada qaybta falada rataan gura maqalkana si wada asxaabta bogana soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaana ala.